Dalka si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Imtixaankan oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxaa u fadhiistay ilaa 34,000 oo arday oo ku kala sugan maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa imtixaankan lagu galayaa ilaa 112 xarumood oo la geeyay ciidamo gaar ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed si ay u sugaan ammaanka goobahaasi. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo imtixaanaadkan ka daahfuray caasimadda ayaa guul u rajeeyay ardayda galaysa.
Furnay imtixaankii galaaska form fourka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurkan dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto. Aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kabcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye, mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini'aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdo, ha wada jirto. Waa mahadsantihiin.
Waa sanadkii lixaad ee ay dowladda dhexe qaadayso imtixaanka dugsiyada sare kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waxaana sanadkan wasaaradda waxbarashadu ay sidoo kale kusoo kordhisay imtixaanka dugsiyada dhexe oo ay qaaday toddobaadkii hore.